Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cashir ayaa degmada Yaaqshiid xaafadda Jungal loogu dhigay rag Shabaab ka tirsan markii ay damceen inay nafta dhaafiyaan aabbahan Soomaaliyeed, nabadoon beelweynta Abgaal ka dhashay, nin caan ah lagu magacaabo Nabadoon Maxamuud Cabdulle Yalaxow. Salaada ayuu ku oogay masjidka la yidhaahdo Sheekh Xasan Cadde. Markii uu ka soo baxay oo uu soo cibaadaystay, waxaa hortiisa iyo gadaashiisaba ka yimid laba nin. Si isdhaaf ah ayay rasaas ugu tuureen. Rasaasta ayaa mid ka mida la sheegay inay caloosha kaga dhacday, midna ay ka baxday isha hoosteeda jeegada markii ay kasoo gashay. Nabadoonka dhaawac isagoo ah oo ay rabaan inay dhammaystiraan, waxaa dhiigga u daadiyey laba nin oo dhalinyaro ah. Ciidan ma ah hadda ogow, shacab ah. Qayli iyo waxay awoodaan ayay meeshaasi uga eriyeen, waxayna isku dayeen inay ragga bursadaan oo ay qabtaan, iyaga oo sidoo kale taageero ka helaya jameeca masaajid ka soo baxday. Laakiin ragga waxay sameeyeen wax la yidhaahdo iskaga reebid. Rasaastii ay soo ganeen ayaa labadii dhalinyaro dhaawacday. Halkaas waxay ku dhaawaceen nabadoonka iyo labadii dhalinyaro. Sheekada laakiin yaab kale waa noo dhimanta, oo ah in runtii adiga daawanaya aad ka qayb qaadatid oo aad meel dheer gaarsiisid muuqaalkan, sababtoo ah waxay dhalinyaradan sameeyeen iyo waxa isbitaalka oo aan idinkaga warami doono ka dhici doona xisaab malaha, mudanna in laga hadlo. Haddaba maxaa dhacay intaas kadib? Nabadoonka iyo dhalinyarada waxaa loo qaaday isbitaalka Kalkaal si xaaladooda caafimaad halkaas loogu dabiibo. Isbitaalka Kalkaal waxay sheegeen nabadoonkana waxba ka qaban karin, Digfeer la geynayo. Digfeer ayaa la geeyey. Maxaa Digfeer ka dhacay? Digfeer nabadoon markii la geeyey waxaa dhacday in ehel, xigto, walaal, saaxiib iyo qof kasta oo u damqanaya ama daris wadaag ay ahaayeen nabadoonkan inuu isbitaalka yimid, maadaama xaalkiisa lala tacaalaya. Waxaa soo dhexgalay gabar iyo nin, sida laamaha amnigu noo xaqiijiyeen, dhalinyaro ah. Waa la fahmi waayey, sawirro ha qaadaan, ha soo socdaan, nuxnuxdoodaa badatay, maanta dhan iska daba wareeg, dad fiigsan. Waa la shakiyey. Sirdoonka Soomaaliya lagu wargeliyey ee aaggaa fadhiya ee xarunta ku leh. Markii ay isha isku dhufteen ragga sirdoonka ah iyo kooxda, ninkii waa cararay. Taas waxay keentay gabadha in attention dheeraada la siin waayo, meelay ka baxday lama oga. Hase yeeshee ninkii oo cararay ayaa waxaa cararkiisii ay keentay ilaa iyo banaanka isbitaalka in laisla imaado, ciidankii oo ka daba ordahay iyo isagoo cararaya. Markii la qabtay, war hadda aan xaqiijinay waxay sheegayaan ninka inuu qiraal sameeyey oo uu yidhi kooxdaas ayaan ka tirsanahay Shabaab ah. Oo maxaa u timid ayaa la weydiiyey laamaha amniga, saraakiishii qabtay qaarkood ay sheegeen inuu u sheegay in xuraansi loo soo diray ninkan, howshiisu isagu aysan ahayn inuu wax dilo, balse ay ahayd inuu soo ogaado nabadoonkan inay ka dhacday nafti iyo in uu weli nool yahay. Dabcan baaris ayaa ninka hadda ku socota, laamaha amniga ayaa gacanta ku haya. Waxaa markii hore iska kaashaday qabashadiisa dadkii ehelka la ahaa nabadoonka ee joogay isbitaalka ee ka shakiyey ee wargeliyey laamaha amniga iyo kuwii sirdoonka. Sidaasaan gacanta loogu dhigay nabadoonkan. Nin codkar ah oo aada loo jecel yahay oo reer Yaaqshiid iyo Soomaalida intooda badanba ay taqaan u ahaa, waxaana ay ka go'need kooxdan maanta in ninkan ay ku hubsadaan inuu dhintay. Laakiin fadliga awoodda Ilaahay ayuu ku badbaaday, wuxuuna Ilaahay kasay in addoommadiisa qaar ka mid a uu adeejiyo nabadoonka inay badbaado u noqdaan. Laba dhalinyaro oo waxba ka galin, aqoon u lahayn, ehel u ahayn ayaa nafta u agdhigay, u dagaalamay, sababna u noqday in Ilaahay uu badbaadiyey ninkan. Ma dhici jirin, wax cusub waaye in la arko dhalinyaro ku dhiiranaysa rag bastoolado wato Shabaab ah inay bursadaan oo xitaa naftoodii khatar gashay. Sidaa aawadeed waxaa meeshan ka cad in baraarug badan uu jiro, shacabkii dhiiranaan muujiyeen. Dhiiranaantaas qaar ayaa weli aysan gaarin. Kuwaas waxaa waajib ah in fariimaha noocan oo kale boositiifka ah ee runtii dhiiranaanta ah aan gaarsiino, aan dhahno kan dhiiggii walaalkiis badbaadiyey oo aanan ku daawanin ragga ayagoo dhammaystiri raba, kama liidatide walaalkaa haddaad aragtid yaca ka dheh, qabo, xitaa haddaa ku dhimatid shahiidaa tahay, ilaa nafaa badbaadinaysa.
Hadda nabadoonka ammaankiisa waxaa la wareegay ciidanka Soomaaliyeed. Waa nin aad target u noqdayba, sababtoo xuraansiya loo soo diray. Waxaan rajeynaynaa kabasho deg dega iyo bogsiisho inuu helo. Labada nin ee dhalinyarada ahna waxaan rajeynaa in abaalmarin gaar ah la siiyo. Hadda halka ay ku jiraan ma sheegayno isbitaalka markii hore, laakiin isbitaalkii la geeyey waa laga bixiyey, halkaas oo sida la xaqiijiyey wax looga qaban waayey iyaga naftigooda. Marka waa mahadsantihiin. Waxaana leeyahay dhalinyaradan Soomaaliyeed iyo nabadoonkuba Ilaahay ha idin caafiyo.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxa ay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.